Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo gaaray Ceelwaaq, maamulka Jubbaland oo dacwad u gudbiyey Qaramada Midoobay, Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Masar, dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay siyaasadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay, Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug oo madaxda dalka uga digay muddo kororsi, danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya oo waraaqadaha aqoonsiga laga guddoomay, maxkamadda Heeg oo baaraysa xasuuqa muslimiinta Rohingyaha. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa gaaray Ceel Waaqa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulkaasi iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq ayaa waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo taliska ciidanka Jubbaland ee ka howlgala aagga Ceelwaaqa. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu halkaasi kulamo kula qaato maamulka iyo bulshada degmada Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga, iyadoona socdaalkiisa lagu waramayo amaba xog hoose aan helino ay sheegayaan in uu ku saleysan yahay kadib deegaanadaasi oo baryahani ay kasoo cusboonaadeen dhaqdhaqaaqyo la sheegay in ay ka wadaan saraakiil iyo ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira kuwo Itoobiyana iyo sidoo kale kuwa milatariga Soomaaliya, islamarkaana la sheegayo wararka qaar in mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ay Itoobiya xirtay. Weli wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Jubbaland ayaa dacwad u gudbiyey Qaramada Midoobay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Qaramada Midoobay waxa ay u gudbiyeen qoraal ashtako ah oo ka dhan ah faragelin ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo aan ka mid ahayn AMISOM ka wadaan gobolka Gedo. Qoraal loo gudbiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan, kuna saxiixan yahay wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac, ayaa lagu sheegay in Itoobiya xadgudub ay ka sameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana ay qafaalatay guddoomiyeyaasha saddex ka mid ah degmooyinka gobolkaasi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay dooneyso in gobolka Gedo in uu ku dhawaaqo in uu ka go'ay maamulka Jubbaland, taasina ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka, waxaana laga digay cawaaqib xumo arrintaasi ka dhalan karta. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir ka dhacay dalka Masar. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa magaalada Alexandria ee dalka Masar kaga qayb galay shirka wasiirada gaadiidka dowladaha Carabta. Shirkan oo ahaa mid ay sanadkiiba mar yeeshaan wasiirada gaadiidka ee wadamada ka jira Jaamacadda Carabta ayuu ajandihiisu ahaa sidii ay dowladahaasi u adkeyn lahaayeen xiriirkooda ku aadan xoojinta iskaashiga gaadiidka. Kulanka ayaa lagu go'aamiyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka, in hay-adda socdaalka adduunka ee IOM-ta ay xafiis ka furato magaalada Qaahira, in laysla qaato shuruucda ay dhowaan Midowga Yurub ka soo saareen duulista hawada iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa soo jeedinta wasiirada gaadiidka Carabta kalsooni u muujiyey, isaga oo sheegay in mar walba ay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay garab istaagga walaalahooda reer Falastiin. Mudane Omar iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa ka wada hadlay in labada wasaaradood ay si gaar ah isaga kaashadaan horumarinta gaadiidka. Wuxuu sidoo kale wasiir Omar kulan la qaatay madaxda Akadeemiyada Culuumta Gaadiidka oo hoos tagta Jaamacadda Carabta, islamarkaana ah halka uu kulanka ka dhacay, waxayna ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan akadeemiyada iyo wasaaradda gaadiidka loo soo diro koox farsamo oo ka caawisa dejinta siyaasadda gaadiidka.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn casuumaad gaar ah u sameeyay shan arday oo dhigata Akadeemiyada Culuumta Gaadiidka, wuxuuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, isagoona ku dhiirigeliyay inay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay siyaasadda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Marka ay caddaatay in ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku tillaabsatay isbeddello ay ka abuureyso xasilooni, horumar dhaqaale iyo mid bulsho ee waara. Xiriirka iyo kalsoonida shacabka iyo xukuumaddu ay udub dhexaad u yihiin dowladnimada. Xiriirka iyo kalsoonida ay keenaan wada shaqeyn, amni, dowlad wanaag iyo horumar qaran ee waara. Soomaaliya oo soo martay dagaal sokeeye oo sanado badan socday, taasoo keentay burbur bulsho iyo mid dalba. Waqtigan xaadirka ah uusan jirin nidaam urursan ee aqoonsiga aasaasiga isla markaasna tayeysan oo si lagu kalsoon yahay u caddeyn kara jiritaanka iyo hubinta shaqsiga sita. Aqoonsi la'aanta dhijitaalka ee sababay dhibaatooyin la xiriira helitaanka shacabka adeegyada dhaqaale iyo shirkadaha adeegga lacagaha oo buuxin waaya shuruudaha looga baahan yahay, isla markaana khatar geliya gudbinta iyo isdhaafsiga xawilaadaha. Xukuumaddu garawsatay in loo baahan yahay ayna habboon tahay inay sameyso nidaam lagu maamulo aqoonsiga dadweynaha iyo in la dejiyo shuruucda maareynta iyo yagleelidda hay'adda aqoonsiga si waafaqsan dhaqanka wanaagsan ee caalamka ka jira. Marka laga reebo nidaamyo yaryar oo aqoonsi keli keli ah oo mid waliba xogkeedkiisa u gaar yahay isla markaana aan isku xirneyn, in aanu dalka ka jirin nidaam urursan. Nidaamka aqoonsiga adag ee dhijitaalka ah u sahlayo adeegyo lacagaha, qulqulka xawilaadaha, isla markaana tayeynayo adeegyada dowladda, joogteynayana dhaqaalaha, horena u marinayo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa bulshada si nabad ah oo dheelitiran, ayaa lagu yiri. Xukuumaddu ay garwadeen tahay ama in si loo hirgeliyo nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ayna garwadeen ka tahay, ayaa lagu soo celiyey, si tayeysan loona dhan yahay, loona baahan yahay iskaashi joogto ah oo dhex mara daneeyayaasha dalka iyo dibaddaba, sida hay'adaha dowliga iyo kuwa gaarka, bulshada rayidka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda in ay ku fara adeegto arrintan waxaa ku saacidaya beesha caalamka iyo farsamayaqaano kala duwan oo ay ka mid yihiin saaxiibada taakuleeya horumarka dalka, waxaana lagu dhisay wadatashi ay xukuumaddu hogaamineyso si looga miro dhaliyo siyaasadda iyo waxyaabaha la xiriira. Xukuumadda siyaasadda ay uga gol leedahay inay curiso fursado dhaqaale iyo mid bulsho, isla markaana ay hagaajiso adeegyada hay'adaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya siyaasaddan aqoonsiga iyo diiwaangelinta ay soo saartay oo aada u dheer cutubyadiisa ayaa waxa ay inta badan xoogga ku saartay amaba ku faahfaahisay arrimaha la xiriira siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii kala qayb galay shirka dadweynaha iyo horumarinta ee Nofembar ama Nairobi ka dhacay ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa Nairobi waxa uu kulan duceedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda iyo hogaamiyaasha kasoo qayb galay shirkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa xalay uu kulan xasaasi ah la qaatay dhiggiisa mas'uuliyiin ku sugan magaalada Muqdisho oo uu xog ka siiyey arrimihii ama wadahadaladii ay soo wada yeesheen dhinacaasi Nairobi. Go'aamada ku cad shirka jaraa'id ee Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa ah in xiriirka labada dal lagu celiyo sidii caadiga ahayd. Laba, xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dal, duulimaadka tooska ah ee Muqdisho in dib loogu soo celiyo toddobaad gudihiisa, saraakiisha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ahna in ay dalkugalka Ay ka qaataan garoonka Nairobi. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Nairobi kula kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, ayaa ku bogaadiyey dareenka wadaniyeed ee ay u qabaan dalkooda iyo doorka wanaagsan ee ay ka qaataan xal u helista duruufaha ku xeeran. Kulamada inta badan uu halkaasi ku soo qaatay ayaa ku khatamay kuwo miro dhal ah, sida lagu yiri imaanshihiisa warka ka soo baxay. Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug, ayaa madaxda dalka uga digay muddo kororsi. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka iyo khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku baaqay in la tixgeliyo madaxdii dalka soo martay oo uu sheegay in ay leeyihiin xasaanad. Guuleed ayaa sidoo kale uga digay madaxda maanta in ay sameeyaan muddo kororsi oo uu sheegay in ay ka dhalan karto qalalaase siyaasadeed. Danjiraha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa waraaqadaha aqoonsiga laga guddoomay kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo looga guddoomay danjiraha dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalka Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Madaxweynaha dalka Itoobiya Sahle Work ayaa si rasmi ah waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoontay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi, taasi oo qayb ka ah xoojinta xiriirka labada dal. Waxaana ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ah diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya iyo xubno ka tirsan madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Wuxuuna wakiil ka noqonayaa safiirnimada Itoobiya AU-da iyo UNECA. Ugu dambeyntii, maxkamadda Hague ayaa baareysa xasuuqa Muslimiinta Rohingya. Garsoorayaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague ayaa ogolaaday codsi ka yimid dacwad oogayaasha ee ahaa in la furo baaritaan lagu sameynayo dembiyo laga galay dalka ama dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta ah ee Rohingyaha loo yaqaano ee dalkaasi Myanmar. Maxkamadda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in guddiga garsoorayaal ah ama guddi garsoorayaal ah oo darsay codsi ay soo gudbisay dacwad oogaha maxkamadda Fatou Bensouda ay ku soo gabagabaysay inay jiraan sababo lagu rumaysan karo inuu dhacay rabshado baahsan, kuwaas oo tilmaamaya in lagu kacay faldambiyeedyo ka dhan ah bini'aadamnimada. Hay'adda Human Rights Watch ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku tilmaantay go'aankan mid rajo cusub gelinaya dhibanayaasha, taasi oo ay ku arki karaan in kuwii mas'uulka ka ahaa dembiyadii ka dhanka ahaa bulshada Rohingya cadaaladda la horkeeno. Dhibanayaasha Rohingyaha waxa ay ugu dambeyn heli doonaan maalin cadaaladeed, ayuu yiri Bram Pitt oo ah agaasime ka tirsan Human Rights Watch. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse inta aan ka bixin waxaan mar kale idiin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena u soo dhacaan. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku duuban asxaabtayada, waxaan idinkaga tegi doonaa in aad mar walba na soo booqataan oo aad janalka aad noqotaan daawadayaasha ku xiran, isla markaana aad ogaataan inaan janalkan idinkugu soo gudbin doono dhammaan wararka ka dhaca caalamka, Soomaalidaba ha ugu badnaadaane, balse aan ku soo raacin doono wararka ugu waaweyn ee Soomaalidana ka baxsan warkayaga. Asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.